Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad garanaysaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay xasuustaan, isticmaalaan, waa indhakuushi. Maasha Allah, geedkan iyo faa-iidada u leeyahay indhaheena ayaan isxasuusinaynaa. Laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin indhakuusha inay dumarka isticmaasho, laakiin xaqiiqadu sidaa waa ka duwan tahay. Noocyada indhakuusha ayaanu tilmaamaynaa iyo fawaa-ideeda. Inaad ka faa-iidi doontaan ayaana filayaa. Kiliibka kan iyo videogan dadka qaarkood laga yaabo inuusa shucuurtooda la jaan qaadin, kuwaasi raalliha iga ahaadeen, laakiin inta furan oo dadku u badan yihiin, maasha Allah, way fahmayaan faa-iidada uu leeyahay geedkaas aadna u qiimo badan, caafimaadka u fiican. Waa ila arki doontaan. Awalan, intaana gelin faa-iidooyinka, xadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ooga soo aroortay arrintaa ku saabsan ayaan yaro soo qaadanaynaa dhowr xadiis. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iktaxiluu bilithmid, ku indhakuusha geedka leeyahay ithmid. Ithmidku waa nooc ka mid ah indhakuusha ama aalad loo adeegsan jiray oo macdanta ka samaysan wey, oo caan ka ahaa dhulka Xijaas. Sababtu waa maxay indhakuushaan u marsanayna Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam? Fa innahu yajlu lbasar, aragga ayuu kordhiyaa, wa yumbitu shacr, timaha indhahana ee xirimaha loo yaqaan na waa siyaadiyaa oo waa kordhiyaa. Bal xadiistu waxay tilmaamayaan qaarkood in rasuulku uu lahaaba yacni geed yar ama yani meel uu ku isticmaalo, yani shay loogu talagalay oo u isticmaali jiray. Habeen kastana wuu marin jiray rasuulku markuu seexanayo indhihiisa, ishaana saddex jeer, ishaana saddex jeer, isagoo midigta ku bilaabaya, riwaayada qaar ay tilmaameen midigtana ku khatimaya, oo markaasi riwaayadda waxay sheegaysaa laba jeer baa bidix yeelanaysaa, marna saddex saddex ayay tilmaamaysaa. Bal xadiis kale waxaa kusoo aray Cabdullahi bni Cabaas: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaktaxil, mid indhakuushuu ahaa, qabla an yanaam, intuusan seexan, bilithmid ayuu ku indhakuuran jiray, halaathan fi kulli caynin, il walba saddex jeer. Axaadiista arrintaa kusoo aroortay aada iyo aad bay u badan yihiin, culimadana uga hadlaan xataa abwaabta markay tilmaamayaan tilmaamihii rasuulka iyo akhlaaqdiisii iyo adabkiisii iyo noloshiisii markay tilmaamayaan, ama kutubta dhexdooda kusoo qaadanayaan ama kutub gooni uga warramayaan, abwaab ama baab ka warramaya siduu nebigu ugu indhakuulan jiray ayay tilmaamayaan iyo siduu rasuulku u booriyey sala allahu caleyhi wasalam. Axaadiistaasi waa isla ogaanay. Horta dadka qaarkooda laga yaabaa ama iska reebaadiyaan yihahda dumarka bahasha iskale indhakuul. Dumarku qeyb bay leeyihiin oo gooniyaa jirta, laakiin indhakuushu waa ka caamsan tahay qeybta dumarka aad ku gooni yeeleysaan. Indhakuusha waxaa laga isticmaali jiray Bariga Dhexe, galbeedka Aasiya, waqooyiga Africa iyo meelo badan. Meelaha kulaylaha ah ayaa laga isticmaali jiray, iyagoo yacni dhahaya isha ayay kulaylka qoraxdu soo tuurayso ka celinaya, yacni indhakuushu si loo isticmaali jiray. Waana xadaarad horeysay iyo taariikh horeysay isticmaalka yacni indhakuusha. Faraacinadii xataa way isticmaali jireen, waayo indhahooda waa waaweynaayeen, way ku quruxsan jireen. Waxaa la yihahdaa dhalashada Ciise ka hor 3500 oo sano ka hor ayaa caalamku isticmaali jireen, xadaaradda insaanku ay la jaan qaadaysay indhakuulkaad arkaysa. Marka maaha mid hadda la bilaabay iyo mid hadda soo baxay maaha walaalo, waana noocyo badan yahay oo noocyo kala duwan buu leeyahay, haddaba sida loo sameeyey waxaa laga sameeya uu ku xiran yahay. Dadka qaarkood waxay aaminsanaayeen in hadday marsadaan isha dadku ay Ilaahay gees ka marinayo, yacni dadku waxbay cayuumaan soo maaha oo ileeyaan. Indhakuushu waxay qaarkood aaminsanaan jireen, u marsan jireen si dadkaysa u ilayn. Bal caruurta loo marin jiray, gaar ahaan caruurta yariiska ee dhasha hadda ma cawada kale iyo saacada kahor, yani carruurta hadda dhasho dhalmadooda cusub tahay ayaa loo marin jiray si isha way dhahaan looga ilaaliyo. Yani isticmaalkiisa u dheeraa nolosha noocyadeeda kala duwan ay yani u marsan jireen bay arrintaa tilmaamaysaa. Waxay aaminsanaayeen qaarkood xasadnimada iyo waxyaalahaas in qofka Ilaahay uga ilaaliyo way marsan jireen. Marka taa taariikhdu waa horeysay, kuma gooni ahayn marka muslimiintii iyo axaadiista rasuulku boorinayo kuma gooni ahaan, ka hor bay jiri jirtay. Waayo insaanka wax badan oo ka dhexeeya ayaa jira, waxyaala qoom kasta u gooniya na waa jiraan.
Soomaalideenna waxaa laga yaabaa annagoo wada Soomaaliya haddana qoomiyadaha qaarkood dhaqan in leeyihiin, kuwaana dhaqan, kuwaana dhaqan yani kulmiyana inuu jiro. Waxa insaanka kulmiyana waa jiraa, waxay ku kala duwan yihiinna waa jiraan. Oo waxyaalaha kulmiyey insaanka ayay ka mid yihiin oo caafimaadkaada u fiican. Waxaa la yidhahdaa qofkii ugu horreeyey ee dhulka Xijaas ku marsaday haweeney loo yaqaanay Zarqaa Lyamaama. Yamaama waa dhulkii Musaylamat lkadaab ayaa ugu horreysay baa la yidhi. Walidaalika haweeneydaas waxaa la yidhaahdaa waxay ka arki jirtay baa la yidhi qofka 3 maalmood meesha loo, yani aragtideedu waa dheeray, ilaa maalin maalmaha ka mida qoomkeedii lasoo weeraray oo lagu soo weeraray meel hawdo geedaa oo loo soo galgalay. Marka waxay noqotaa iyadu inay noqoto ilaalo qof walbay aragto qofka meesha ku jira, isheedu si fiican uga dhex baxayso. Markii dambena waxaa qofka marka yani il dheer yahay, yani oo aragtidiisu dheer tahay, waxaa la dhihi jiray yani waa nin ka aragti dheer oo ka indha dheer Zarqaa Lyamaama. Mathal iyo tusaalay noqotay Yamaama lagu yani isticmaalay marka la tilmaamayo bahalkan iyo faa'iidadiisa. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: ina khayra akxaalikum alithmid, geedka la yidhaahdo, yajlu lbasar wayumbitu shacra, sida aynu tilmaanay. Waana nooc la isticmaali jiray xilligaas caanka ah Xijaas dhulkii la ohan jiray ee markaan rasuulka Ilaahay ku noolaa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha loo isticmaala waxaa ka mid ah isqurxinta, waana qeybaha dumarka u goonida ah. Ragguna way isticmaali karaan oo dhib ma laha sharci ahaan, waana u fiican tahay. Habeenkii markuu seexanaya ayuu sidaa u marmarsanaa oo ku seexanaa. Timahan indhaha xiribaha waa siyaadayaan, waayo waa difaaca indhahaada. Ishaaduna waa nadiif, bakteriyaduna waa ka baxaysaa, nadiif bayna soo baxaysaa, aragtidaaduna waa dheeraanaysaa. Ishaada xooggeeda iyo awooddeeda ayuu ku siyaadinayaa geedkan indhakuulka ah. Wuxuu kaloo dilayaa wasaqda iyo jeermiska indhaha mararka qaarkood soo wajaha. Jawgaad ku nooshahay bayna ku xirantahay arrintaas. Wuu dilayaa, waa meeshuu ka saaraya. Taana la soco oo qeybta xisaabta ku darso. Laakiin hadda waxaa jira oo laga soo saaray Maraykanka iyo Yurub meelo ka mid ah waxyaalahay ku tilmaamay inay indhakuul tahay, laakiin halis ah mararka qaarkood. Marka iska ilaali noocaad isticmaalaysid iyo wuxuu yahay iyo sida iyo wuxuu ka samaysan yahay laga sameeyey. Iska ilaali mararka qaarkood oo khatara ku gelin wax lagu matelay oo aan ahayn, laakiin indhakuulkii saxda ahaa iyoisu ku dilin. Taasna xisaabta ku darso. Sidee loo isticmaalayaa? Waxay ku xiran tahay qofku sida indhihiisu u abuuran yihiin. Haweeneydan qaabkan u isticmaashaa, haweeneydan qaabkan, ninkan qaabkan, ninkan qaabkan. Laakiin indhaha inta badan hoos u jeeda oo qaabkooda hoos u jeed yahay, kor yacni xirimahaas kore indhaha ayuu kasoo bilaabayaa ilaa hoos usoo dogay iyo isha gudaheeda, yacni baallaha gudahooda saasuu sameynayaa, iyo wareegga isha saasuu ku sameynaya. Ama indhuhu hadday yihiin indho wareegsan, hoos buu ga soo bilaabaya, kadib buu isha sidaa wada marinaya. Hadday indhahaadu yar yihiinna kor baad kasoo bilaabaysaa, laakiin adoo xariijin iyo khad dheer oo xoogaa ballaara ka dhigaya, adoo ishaada horay u furaya. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa ithmidka dhulal badan baa laga isticmaali jiray caan ee muslimiinta, yani deegaamo badan sida Maqrib iyo Xijaaz iyo Asbahaan dhulkii la ohan jiray, iyo xataa dowlado kale oo kala duwan iyo deegaamo kala duwan oo taariikhda muslimiinta ka horeysay. Ithmidkaasna waa qeyb ka mid ah indhakuusha, waan kana ugu fiican maasha Allah. Dhulka Xijaaz ayaa laga isticmaalaa iyo agaarka iyo deegaamada u dhow. Halkaas aad ka raadsantaa ama aad ka dalbanaysaa ama aad ka doonaysaa. Rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam sidaasuu nagu buriyay noocaas inaanu isticmaalno, waayo caafimaad aada u muhiim ah ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo aakhira waxaad ku badbaadi lahayd kaa dhisayana, adduunyada waxaad ku badbaadi lahayd oo dantaada caafimaad jirkaada qaybihiisa kala duwan ay ku jirtana uu ku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Culimmaduna waa caddeeyeen inay fiican tahay oo mustaxab tahay isticmaalkiisa. Lidaalika waxaan kasoo qaadanaya Ibn Qayim Aljawsiya caleyh raxmatullah fawaa'iddii bahalkan uu ka warramayaa, indhakuulka ayuu ka warramayaa. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu tilmaamay inay xifdinayso, yani geedkan uu xifdinayo caafimaadka isha, nuurka isha iyo aragtidana uu siyaadinayo, maadada ama maadooyinka laga yaabo caafimaad darrada inay isha ku keenaanna uu ka saarayaa. Ibnuqayim wuxuu leey caleyh raxmatullah, iyadoo sidaa tahay haddana qofku markuu seexanaya inuu marsado ayaa fiican. Yani ragga markii laga hadlaya, haweeney iyadoo isku qurxinaysaa ninkeeda maasha Allah. Waayo buu leeyahay qofku markuu seexdo uu marsado ishu dhaqdhaqaaqii baa yaraanaya, kadib si fiican ayaa maadadan u gelaysaa isha oo caafimaadka ay ugu soo jiidaysaa buu leeyahay.
Qeybtiisa ithmidka la yihahda khusuusiyaad gooniya ayuu leeyahay raxmatullahi caleyh. Maruu xataa fawaa'idiisa ku tilmaamaya kitaabkiisa la yihahda Zaad Ulmacaad ayaa wuxuu tilmaamay calaa raxmatullah, isha ayuu anfacayaa buu yidhi, xoojinayaa xididadeeda iyo yacni dheecan mareynkeedana aad buu u kordhinayaa, caafimaadkeeda ayuu ka qayb qaadanayaa. Waxyaalo kaloo zaa'id ku ah xataa hilibka iyo waxyaalaha fulfulana waa ka saarayaa buu leeyahay. Yani il xanuunka oo dadka qaarkood waxaa jira isha xoogaa ka biyeeyo, waxaas iyadana waa u fiican tahay buu leeyahay raxmatullahi caleyh. Gaar ahaan dadka ay usii fiican tahay buu tilmaamayaayo, waa dadka da-da ah oo aad bay ugu sii fiican tahay markaas, maadaama indhahooda xoogaa ay nusqaameen. Laakiin waxaa jirta qeyb isqurxin loogu talagalay oo dumarka gooni u ah ee ragow taasna iska ilaaliya. Noocyaduu yahay wuxuu ka samaysan yahay si fiican u fiiri qofka, sidaas ayaan ugula dardaarmaynaa. Marka isha uu nadiifinayo oo daahirinayo oo waxa soo wajaha oo ka faydayo ee indhahameenada soo wajahda laga yimaado fawaa'idiisaas, laakiin waxaa jirta qeyb dumarka u gooniya oo isqurxintaa loogu talagalay. Qeybta dumarka ayaa iska leh. Amaa wixii aan loogu talagelin in isku qurxiyo haweeney lagu qurxiyo, yacni loogu talagalay ee iska caadiga ee ithmidkaasi qeyb nooca la midka ah, raggu waa marsan karaa. Marka waad ogaatay geedkaas fawaa'idiisa. Laga yaabaa hadda ka hor inaada maqal, laakiin adigu waad isticmaali jirtay, laakiin faa-iidooyinka inuu ku fadhiya aada la socon, laakiin aad iska isticmaali jirto waa macquul. Hadda ogow, hadda garo, waxaad fahamtaa waxayse fahmeen dadka kale, macluumaad ayse garanayeen dadka kale walaalahaaya, adiga nasiib baad u heshay inaad ka ogaatid arrimahan. Baaraka allahu fiikum, aad aad u mahadsantihiin. Hadda laga bilaabo waxaan filayaa inaad aada u isticmaali doontaan, laakiin iska fiiriya wuxuu ka samaysan yahay iyo noocuu yahay. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.